Dabaaldegga waxaa laga dareemi doonaa meel kasta ee Soomaaliya gudaheeda.
Guul iyo koobko Muqdisho igu soo noqda.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya ayaa kulan sagootin ah u sameysay wafdiga macallimiinta iyo ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, isagoo u mahad celiyey martidii kasoo qayb gashay xafladan sagootinta ee xulka daayarta.
Inteynaba aan halkaan u imaanay inaan dhiirigelino. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa inta soo ajiibtay balanteena ee halkan imaaday, iyo sidoo kale waxaan idinkaaga wardaaraynaa inta yare xafladda daaha ku imaaday.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ciyaartoyda xulka qaranka ee u safreysa dalka Ethiopia.
Halkaa ka sii wada, garabkiinaan nahay, xukuumadda garabkiina weeyaan, baarlamaanka garabkiina weeyaan, dowladdana garabkiina weeyaan. Guul iyo koobko Muqdisho igu soo noqda.
Sharaf aad u soo hoyeysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xiriirka iyo wasiirkana aad ku sharaftaan.
Annaga waxaan isku dayeynaa xataa xildhibaanada 275-ta 150 ka mid ah ama 200 ka mid ah inaan tikid soo jarano oo ciyaarta idinkugu imaada, insha Allah.
Garabkiinaan nahay, morally waa idin garab taagan nahay. Markaa guul taariikh la keentaan, insha Allah abaalmarin aa ku qanci doontaan baa insha Allah diyaarin doonaa ka baarlamaan ahaan.
Insha Allah ma dhici doonto, waa arki doontaan haddii aada guushaan keentaan. Dabaaldegga waxaa laga dareemi doonaa meel kasta ee Soomaaliya gudaheeda. Insha Allah guulaa idin rajeynaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa u mahad celiyey wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya sida wanaagsan uu u dhiirigeliyey ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay wasiirka dhalinyarada isboortiga oo caawa cashadan quruxda badan u sameeyey iyo sagootinta xulka qaranka oo 17 ka yar. Wasiirka waxaan leenahay waa mahadsantahay wasiir, dadaalkaagana wuu muuqdaa, maadaama dhalinyarada yararka aad caawada sagootinaysid, cashada aad noo dhigtay iyo xafladdana waa kaa mahad celinaynaa 100%.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya, Maxamed Bare, isagoo guul iyo horumar u rajeeyey ciyaartoyda xulka qaranka daayarta.
Waxaan rajaynaynaa garabkiina inaan ahaano. Hadda waa tabar yarnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdo sida ugu dhaqsiyaha badan inaan sportiskaan idinla hormarino, annaguna contributionkeena aan la imaano hadduu Ilaah yaraado, aan garabkiina ahaano. Waxaan warkeyga kusoo xira ama kusoo gunaanada xulkeena qaranka under 10, under 17-ka, waxaan idin leeyahay insha Allah guul wacan.